Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nimco Muxudiin Cardoofe. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa kamid ah maxkamadda ciidamada oo xukun toogasho ah ku fulisay askar ku eedeysana falal dil ah. Xukuumadda Somaliland oo go-aano kasoo saartay xaaladda sicir bararka ay ka taagan Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo go-aano culus kaga dhawaaqday magaalada Boorama. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka yaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay maxkamadda ciidamada ayaa xukun toogasho ah ku fulisay askar ku eedeysanaa falal dil ah, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Maalinkii labaad tiirka Maayafuulka Baydhabo toogasho ayaa ka dhacday. Maxkamadda ciidamada ayaa maalmo isku xiga waxa ay fulinaysaa xukun dil toogasho ah. Toogashadan oo ka dhacday fagaare ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu toogtay laba askari oo ku eedeysan dilka dad shacab ah. Raggan xukunka dilka lagu fuliyey saaka waxay horey maxkamadda ciidamada ugu riday xukun dila, waxayna raggaani kala yihiin XW xoogga Yuusuf Isaaq Nuur Aadan. Waxaa lagu helay inuu dil u geystay marxuum Mustaf Xaaji Xasan. Askarigan ayaa la sheegay dilka marxuumka kadib inuu ku riday ceelbiyood si meedkiisa aan loo arag loona ogan. Sidoo kale XW Boliis Aadan Maxamed Xasan Ibraahim ayaa isna horay u dilay Sheekh Cali Axmed oo ahaa waayeel 65 sano jir ahaa. Dilka ayaana yimid kadib markii shiikha uu askarigan damcay inuu ka wacdiyey isbaaro xilligaasi u taalay dilaaga. Xukunka dilka kadib, Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ka warbixiyey xukunka maanta lagu filay labadan askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda.
Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii koowaad 2014, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacanku dhiigle deble xoogga Yuusuf Isaaq Nuur Aadan Marqaan ina Faadumo Wardheere, 30 jir ah, ku dhashay deggan Baydhabo, ka tirsan ciidanka taliska qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus Cali. Taariikhdu markay ahayd 23kii bishii sagaalaad 2013, kadibna uu ceel ku riday si uu u qariyo dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus Cali, taariikhdu markay ahayd 4tii bishii koowaad 2014. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 29kii bishii sagaalaad 2018, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacanku dhiigle deble bool Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol ina Faadumo Carabow Xuseen, 24 jir ah, ku dhashay deggan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Sheekh Cali Maxamed Xasan, taariikhdu markay ahayd 13kii bishii siddeedaad 2018, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sheekh Cali Axmed Xasan, taariikhdu markay ahayd 1dii bishii tobanaad 2018. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24ka bisha tobanaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa.
Somali Cable.
Xukuumadda Somaliland ayaa go'aano ka soo saartay xaaladda sicir bararka ee ka taagan Somaliland. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa Hargeysa inooga soo diray warkani.
Saacado fara badan oo shirkan maanta gudaha Hargeysa, gaar ahaan xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland, uga soconayay xubnaha guddiga xasilinta shilinka iyo sidoo kale la dagaalanka sicir bararka oo isugu jira wasiiro, gudoomiyaha Baanka Dhexe, agaasimayaal iyo sidoo kale dhaqaaliyaane kale, ayaa markii shirkaasi usoo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, oo faahfaahiyey qodobada ay xalka u warkaan ee guddigu ay soo saareen.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddida xasilinta shilinka iyo la dagaalanka sicir bararka markay wadatashi ballaadhan la yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada, waxay soo saartay go'aamadan. Waxaa la farayaa dhammaan ganacsatada iyo hay'adaha bixiya adeega kala duwan sida dugsiyada waxbarashada, jaamicadaha, shirkadaha korontada, goobaha caafimaadka iyo kuwa iibiya alaabta inay ku iibiyaan adeegooda iyo alaabta lacagta shilinka Somaliland. Laba, waxaa la farayaa dhammaan sariflayaasha, ganacsatada kala duwan iyo shirkadaha bixiya adeega lacagaha la isugu diro ee telefoonnada iyo baananka iyo hay'adaha maaliyadda inay ku dhaqmaan heerka sarifka maalinlaha ee Bangiga Somaliland soo saaro. Qodobka saddexaad, waxaa la farayaa shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha la isugu diro telefoonnada iyo baananka leh nidaamyada elektarooniga ah sida walletka iyo Dahab Plus iyo Bos iyo Premier Wallet inay joojiyaan hab iyo hannaan kasta oo sahlaya in laysu diri karo wax lacag ah oo ka yar $100. Afar, waxaa la farayaa baananka gaarka loo leeyahay inay fududeeyaan maalgelinta ay bixiyaan si loo furfuro ganacsiga iyo shaqo abuurka. Shan, waxaa la farayaa dhammaan baananka gaarka loo leeyahay inay bulshada u furaan akown xisaabeedyo ku salaysan lacagta shilinka Somaliland, waxaana la dhaqangelinayaa ugu dambeyn 25-ka Noofembar sanadka 2023-ka haddii alla yidhaahdo. Lix, cid kasta oo u hoggaansami weyda go'aamada waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xukuumadda Somaliland ayaa go'aano culus kaga dhawaaqday magaalada Boorame. Wariyaheena Jaamac Dude ayaa faahfaahinaya xogtan.
Masiirka ummadda reer Awdal ma hayaan afar inamoodoo dibadda joogaade.
Tu kale haddii Saylac ay noqoto, dee waxaa lala maalgashadaa wax la isla ogayo, dowladda jirtay halkaa ayaa heshiis lala galaa.
Laascaanood iyo degaankaas waa mid ka mida Somaliland. Haddii khilaaf isku dhac uu yimidena, taariikh iyo wakhti baan u leenahay, waa laysi sugayaa, waa la isku iman doonaa.
Adeer, qaranka laba qolo kama wada taliso. Awdal State meelna kagama jirto qaranka Somaliland. Maamul goboleedna ma Ilaahay kama rajeynayna inaan afar qof halkaas ku soo ururto aan noqono. Qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Somaliland la yidhahdo.
Dhambaalada iyo ereyada aan wanaagsanayn ee kala qaybin kara bulshada wada degan gobolka qaybaheeda kala duwan, xasarad iyo xajiimayn ka abuuri kara.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo 6dii cishe u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxay soo gabagabeeyeen kulamo kala duwan oo uga socday magaalada Boorama, kuwaas oo ugu dambeyntii uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu la wadaagay warbaahinta.
Waxaa la isla gartay kow in laga wada shaqeeyo adkaynta nabadgelyada guud ahaan gobolka. Waxaa kale oo kulamada lagaga wada hadlay in la caddeeyo, bulshadana loo xasuusiyo shacabka gobolkan inuu yahay shacabka ka mid ah shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanay yihiin dadkii aasaasay Somaliland, taariikh fogna ku leh.
Aanay jirin wax la yidhaahdo Awdal State iyo cid kale oo sheegan karta oo ka arrimin karta arrimaha gobolkan iyo danihiisa. Waxaa kale oo wafdigu ay dhegaysteen qaybaha kala duwan ee bulshada ay la kulmayeen. Waxay ka qaadeen wixii tabashooyin macquul ah ee la isla qiray. Waxay wafdi ahaan iyo xukuumad ahaanba laga shaqayn doonaa, haddii la yidhaahdo, sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo wafdigu bulshada ugu baaqayaan dhambaallada iyo ereyada aan wanaagsanayn ee kala qaybin kara bulshada wada degan gobolka qaybaheeda kala duwan, xasarad iyo xajiimayn ka abuuri kara, in laga fogaado. Qof iyo koox iyo cid walba oo arrimahaasi ku lug lihi inay ka waantoobaan oo ay iska ilaaliyaan. Haddaba ugu dambayn wafdigu waxay ku baaqayaan shacabka guud ahaan adkaynta midnimada, wadajirka iyo danaha bulshada in laga wada shaqeeyo. Ugu dambayn waxa uu wafdigu u mahad celinayaa qaybaha kala duwan een soo sheegnay iyo dhammaan bulshada, saxaafadda, cid kasta oo kala shaqaysay arrimaha ay wafdigu u yimaadeen oo ay ugu horrayso xoojinta iyo adkaynta midnimada, nabadgelyada, ka shaqaynta horumarka iyo in wacyigelinta bulshada laga wada shaqeeyo. Aad baad mahadsan tihiin.
Taas kadib warbaahinta ayaa wafdiga waxay wax ka weydiisay kulamadii kala duwan ee uga socday magaalada Boorama iyo waxyaabihii uga qabsoomay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ta labaadna waxa weeyaan Ugaas Cabdirashiid waa dhaqankayagii, waa baarkayagii sare, xurmad iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Waxaana weeyaan ugaaskii 19aad ee Samaroon yeesho. Sidaa owgeed annagoo siyaasiyiina arrintiisa kama hadli karno. Arrinkaa waxaa nagala wareegay dhaqanka Gadabuursi oo dhammaystiran.
Waxa weeye deked la wada maalgashado meesha kama hadlaysa Itoobiya. Waxay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu deked ka samaysato. Dhulla la iskuma siiyo nooca mawduuca meesha yaallay Berbera. Waxa weeyaan already bogtaa Itoobiya waa loo bandhigay hadday maalgashi inay gashato rabto. Tu kale haddii Saylac ay noqoto, dee waxaa lala maalgashadaa wax la isla ogayo dowladda jirtay halkaa iyaa heshiis lala galaa. Laakiinse waxa weeyaan mawduucu aada u fahmoo dhuuxa 100 goor ku celcelinay.
Weriye Mustafe, waad mahadsan tahay. Ta ku saabsan Laascaanood baa baxday, adeer, anigu taa ma ogin. Laascaanood iyo degaankaas waa mid ka mida Somaliland. Haddii khilaaf isku dhac uu yimidena, taariikh iyo wakhti baan u leenahay, waa laysi sugayaa, waa la isku iman doonaa. Ta labaad ee soo hadhay ee ah saami qaybsigii Somaliland iyo dee walaalow, baarlamaankii Somaliland ama qolihii wakiilada ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey, xukuumadduna waajibkeeday gudan doontaa. Sidaa awgeed wax waliba waxay iman doonaan hortiinna marka baarlamaanku uu soo gudbiyo xukuumadda. Asalaamu calaykum.
Arrinta labaad ee wariyuhu ka dhawaajiyey ee uu leeyahay Awdal State waxay u diidayeen in dadku tabashadooda mariyaan. Adeer, qaranka laba qolo kama wada taliso. Awdal State meelna kagama jirto qaranka Somaliland. Maamul goboleedna ma Ilaahay kama rajeynayna inaan afar qof halkaas ku soo ururta aan noqono. Qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Somaliland la yidhaahdo. Sidaa darteed Awdal State waxa dad iyagu noloshooda ka dhacay oo afar afar qofoo meelaha ku shira. Haddaad aragteen garaadkiina siyaasiguna kor u kaca loo baahan yahay. Qoodhiya xiradiin shirka ay ku qabteen Ottawa, marna ma ku arkaysiin 500 oo qof oo reer Awdal oo halkaa joogo oo lagu qabtay? Ma ku arkaysiin 20 qof oo halkan intaan ku fadhino, halkaan ku fadhino? Yeekeer bay hayeen. Masiirka ummadda reer Awdal ma hayaan afar inamoodoo dibadda jooga, adeer. Laba halkana laba qolo kama talisee ummadda reer Somaliland. Halkan waxaa uga wakiila reer Awdal, waxaa uga wakiila intaa aniga iyo intiiga igu xigtaa.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray wadada laamiga Villa Beria ee degmada Waaberi ayaa soo saaray awaamiir cusub.
Dalka waa dhisaynaa, daaficiynaa.
Wadadan aan dhex taaganahay oo ah laamiga Villa Beria, wadadan ayaa kasoo bilaabanaysa suuqa beerta islamarkaana ku eg isgoyska shaqaalaha. Waxaana xilligeedii hore ay ahayd mid aad u burbursan oo dhibaato aad u weyn ay ku qabeen shacabka degmada Waaberi iyo weliba gaadiidleyda adeegsada. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayd Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa ka hadlay munaasabadan xarig jarka.
Waddadan, guddoomiye, saala socotayba waxaa waaye waxay gaar ahmiyad gaar ayay lahayd, waxay isku xirtaa laba waddo oo muhiim ah. Saa darteed mar walbo waan kaaga mahadcelinaynaa mar kasto. Waxaan rabaa qoraxda oo kulul iyo wakhtiga oo dad kulaalayo laba erey inaan halkaan ka yidhaahdo. Midda koowaad aan halkaan fariin ugu darayo waxay tahay shacabka ku dhaqan degmada Waaberi iyo ganacsatada hareeraha laamiga Liberia inay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda waddada inay ilaaliyaan.
Mudane guddoomiye, sadar muuqdahay su'aal ka dhan. Waa munaasabad qaali ah oo ka turjumayso waxqabadka muddadii aan joogtay xafiiskan, oo runtii muuqanayso in waxqabad la taaban karo halkaani uu ka dhacay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlay xarag jarka laamigan ayaa sheegay in wadadan xilligeedii hore ay burbursaneed, ay aad dhibaato ugu qabeen shacabka. Waxaanu dadka degmada Waaberi kula dardaarmay in ay aad u ilaaliyaan laamigan iyo sidoo kale guud ahaan bilicda caasimadda.
Waxaan rabnaa inaad ilaashatiin nadaafadeeda, inaad ka ilaashatiin qolyaha buriska iyo baangadda iyo garweynta la dhacaayo ayagoo ku danaysanaayo inta jeexaanka tegaya inaad gacanta ka qabatiin la rabaa. Maxaa yeelay idinkaa wax ka dhisateen, qaaraankii la idinka qaaday iyo canshuurtii dowladda hoose dadka ay ka qaaday iyo dalkaaga ku dhiso $1 markii laysu geeyey iyo jambarkii kaalmadii ganacsatada ayaa lagu hergeliyey. Marka waa iskaashi. Marka aan leenahay dalkaaga ku dhiso $1 oo aan leenahay gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan, waxaan rabnaa dadka inaan dareensiinno hanti ay wada leeyihiin inay noqoto waddadu say u wada ilaashadaan. Sidaa darteed reer Waaberi waa ku mahadsantihiin dadaalkiinna. Ardada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaashaba intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Nolosha dhabta ah ee danyarta ka xoogsada saylada xoolaha ee Hargeysa ayaan ku eegi doonaa warbixintan. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaana inoo diyaariyey.
La fadhiyaa wada bilaa camal, waad aragtaa bale waabaad arkaysaa dee dadkii waxaad moodaa inuu wax laaliya waxyeela la garan maayo. Waanaga baleeg laadhuudii baa lagu iyo tulub meelaha laadhuudii wataa la iska dul fadhiyo aad aragtaa rag.
Oo kale waxaan ku dheeyle, waan soo shaqo tagaa, waan imaadaa, haddana anigoon waxba qalin baan ka noqdaa. Sixir berer, doolarku siduu u kacay, wax allaa waxa neef ducaa cidima iibsato. 12, 11 carruur soo shaqo tagaa, shandadaasaan sitaa, midiyuhu igu jiraan. Waxaan soo kalahaa 4ta habeennimaan imaadaa, anigoon waxba qalin baan ka noqdaa.
Awal waxbaanu ka heli jirnay, waxbaan nalaga iibsan jiray, dhowr kun baan kala hooyan jiray maalintii. Halka intan baan ku wareegaa ilaa saaka waan wareegayey. Saaka u imi wakaa laba midhoo keliyaan iibiya 2000 oo shilin.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaanu ku kalahnay seylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, oo boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ay u shaqo tagaan si ay u helaan nool maalmeedkooda ay ku dabarayaan qoysaskooda. Haddaba qaar ka mid ah dadka ka dhex shaqaysta seylada xoolaha oo noo warramay ayaa sheegay in maalmaha ugu dambeeyey ay soo food saartay hoos u dhac dhaqaalihii ka soo geli jiray dadkani, maadaama ay sheegeen inuu dalka uu ka jiro sicir barar baahsan oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba dadka ku nool Somaliland.
Waxaanu leenahay dad dowladda iyo wixii waxgaradaba, war dadkan sixir bararkan waxa laga qabto oo doolarkan kaca ee hawada lanagu mariyay lanaga jabiyo, maciishada wada qaaliga ah lanaga jabiyo. Ganacsatada ayadu waa dhiigmiirata, gebigoodaba hala xidhnaan leenuu, ganacsatada gebigoodaba hala xidhxidho.
Waxaa halkan rag fadhiya waa rag iska shaqan jir seelada. Seeladaan wada joognaa. Rag waxaa kalifay bilaa camal ayayna shaxda ciyaaraan ama laadhuud ciyaaraan keentay dool magaalada gudaheedii oo kuleel galay, doolarkii hawada ku marayo, dhibaatooyinkaa fara badan baa keenay gidaarada ku wada fadhiisto. Dhibtuna ka socoto sixir barrada, xoolihii oo iibkoodu yar yahay dhammaan. Deetana waa idinka harka bini'aadmiga dee seeladii ka shaqan jiray waa wada aragtaa.
Dan baa keentay inay gidaarada ay fadhiistaan ama shax ciyaaraan ama laadhu ciyaaraan ama waxyaaba noocaas ka hadlaan.
Maalmeedkii waa cidhiidhiyo saddexda goor dee ninka ugu badan amba mar amba labay casheeyaan. Horta mar iyadu way ka dhex baxday saddexdii goor, mar way socotay labada goorba biska loo hayaa. Ilaahayna isagaa rasaaqo faraja laqan. Haddaba isku daba noosheen lamaba arkeene, shaxaadka isku noosha waa dad ummad isu nool. Marka niidooda daasadii waxay maraysaa $30 jawaankii tijaati sixir barar, wax dadkooda u roonna ma jiro. Doolarkii wadya kaco.
Hooyo adhiga qasha oo dadka daba gasha ducada oo kale. Waxaan ku dheeyle waan soo shaqo tagaa, waan imaadaa, haddana anigoon waxba qalin baan ka noqdaa. Sixir berer, doolarku siduu u kacay, wax allaa waxa neef ducaa ciduma iibsato. 11 carruur soo shaqo tagaa, shandadaasaan sitaa, midiyuhu igu jiraan. Waxaan soo kalahaa 4ta habeennimaan imaadaa, anigoon waxba qalin baan ka noqdaa. Cid wax iibsanaysaa ma jirto, cid wax qalanaysaana ma jirto. Wallaahi wabilaahi, si ay imanka u kacay doolarku u kacay, waxaan kuri wax la kala iibsanaya iyo wax kala soconaya ma jirtaa. Waxaanu nahay dee hooyada caruurteeda u shaqaysanaysa, asna Ilaahay inuu wax siinada idinka soo siiyo. Sidii doolarkaas u kacayna wallaahi isbeddel weyn baa ku dhacay magaaladii. Waxaan kuri imanka haddaan snaa shub beriisa iibso, doolar baana loogu dhufanayaa. Raashinkii wuxuu waxaan kuri meel halisoo marayaa, saddex shub uma goyn kara carruurteedii maanta. Haddaan 300 helo amba aan ururiyo kale iima goyn karto. Wallaahi haddaan masaakiinta dadka ku hoosnaan lahay, wallaahi aad ba masaakiintaasi u liidataa. Dowladda sharafta leh waxaan doonaynaa, aanu ka codsanaynaa inay masaakiinta hoos u eegto, ay dadka danyarta hoos u eegto ayaan doonaynaa. Kiraanu ku jirnaa, guryihii doolar baana lagaga qaadayaa, doolarkiina ma helayno, halkan ma dhex yaallo. Maanta o dhan haddaan socono socono socono, 30,000 oo shilin baan neefkii iyo haragga kaga siibaynaa. Ma carruurtaanu siin, ma kiradii baanu ku biirin? Danyarta hoosa loo eego.
Sayladana camilaan weyn baa ka jirta. Dadku waa kuwa laadhuhu iyo shaxda maxayda meelaha wada fadhiya. Haye, magaaladiina waxaa jirta camalaan iyo sixir barar aad iyo aad u ballaadhan.
Busaarad baa ka jirta, waxba laguma kala iibsado. Haddii la yidhaa sidaan saaka u imi, wakaa laba midhoo keliyaan iibiya 2,000 oo shilin, ma garatay? Marka aad iyo aad iyo aad bay qiimuhu u hooseeyaa. Wixii awal waxbaanu ka heli jirnay, waxbaa nalaga iibsan jiray, dhowr kun baan kala hooyan jiray maalintii. Halka intan baan ku wareegaa ilaa saaka waan wareegayey. Marka aad iyo aad iyo aad bay u hoosaysaa wax kala iibsigu. Iminka busaarad baa dalkii ka dhacday, waxba ma jiraan, waxba lanagama iibsado. Haa, xabadda cadaygaa, xabadda cadaygaa, xabadda cadaygaa ee 1000 shilin baa siiyaa. Waxay dadkii ku odhanayaan lacag ma haysanee, busaarad baa nagu dhacday, 500 ma naga siinaysaan? Dee anigiina 500 iskaga kay bixin mayso.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo toos inkaga imaanayay stuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardofa ayaa idiin waramayay warkan. War lacayn intaa ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.